Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Caawa oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii sagaalaad 2024, masaajidka Shaafici ee ku yaala xaafadda Siidar, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaan rabnaa inaynu ka jeedino muxaadaro ciwaankeedu yahay shaksiyat lmuslim, qofka muslimka ah, yacni shaksiyadiisa ama waxa laga rabo qofka muslimka ahi. Marka dhowr qodob ayay tilmaamaysaa muxaadaradu. Waa muxaadaro dheer, laakiin waa soo koobeynaa, canaawiintaynu maraynaa. Tan koowaad waxaa weeye almuslimu maca rabbihi, qofka muslimka ah iyo rabbigiis calaaqada ka dhexaysa, inuu noqdo mid Ilaahay adeecsan oo waamirta Ilaahay qaata, ma yahay mise ma aha? Thaaniyan, almuslimu maca nafsihi, qofku naftiisa see la yahay, ma yahay mid Ilaahay oo runta kula nool oo xaqiiqada la jooga isaga oo mataqaanaa adeecsan Ilaahay oo naftiisa runta u sheega ma yahay, oo naftiisa hagaajiya, nadaafadiisa daryeela, caqligiisa cilmi ku kaba, ruuxdiisana cibaado ku kaba, ma yahay mise ma aha? Sidoo kale qodobka saddexaad waxa weeye almuslimu maca waalidayhi, qofka muslimka ah iyo waalidkiisa xiriir intee la eg baa ka dhexeeya, muxuu samayn karaa, muxuu hadda sameeyey? Qodobka afraad waxa weeye almuslimu maca zawjatihi, xaaskiisa se ula dhaqmaa mise sax ula dhaqmaa mise waxbaa ka khaldan? Qodobka shanaad waxa weeye almuslimu maca awlaadihi, ciyaalkiisa se ula dhaqmaa aabbuhu, mid naxariis badan ma yahay, mid u roon ma yahay, ma daryeelaa, wax wanaagsan ma sameeya se ugu daydaan? Qodobka lixaad waxaa ka mid ah almuslimu maca aqribaa'ihi wa dawu raximih, ee riximkiisa iyo qaraabadiisa see u xiriiriyaa qofku. Waxaa kaloo ka mid ah almuslimu maca jiiraanihi, dariska see ula dhaqmaa. Waxaa kaloo ka mid ah ciwaanka sagaalaad almuslimu maca mujtamacihi, bulshadiisa qofku see ula dhaqmaa. Waxaa ugu dambeeya almuslimu maca ikhwaanihi wa asdiqaa'ihi, saaxiibadiis iyo habdhaqankooda waa sidee. Waxaynu ku hormaraynaa marka almuslimu maca rabbihi, Ilaahay see ula dhaqmaa qofku. Qofka muuminka ahi oo yaqidka ahi oo baraarugsan waa kan dalba islaamnimada Ilaahay, oo ina awalu maa yatadalabahu alislaamu min almuslim, waxaa ugu horeeya qofka oo diinta islaamka ay ka rabto waxa weeye an yakuuna muuminan billaah, inuu noqdo mid Ilaahay rumeeyey xaqa aliimaan, Ilaahay xaq rumayn dhab ah, wathiiqa silati bihi, Ilaahay xiriir dhaba la leh, daa'ima dikri lah, Ilaahay tala saarsaday, watawakuli calayhi, Ilaahayna tala saarsaday, Ilaahayna xusay in badan. Sidaa daraaddeed baa qofka muslimkaa la doonayaa ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari ina fii dalika laaayaatin liuli lalbaab. Iskhilaafka abuuritaanka samooyinka iyo cirka iyo iskhilaafka habeenkii maalintu waa aayaad iyo mucjisaad liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim, kuwaasoo Ilaahay xusaya ama ha taagnaadeen ama ha jiifeen. Sidoo kale inuu yahay qofka muuminka ahi mudiicun amra rabbihi, Ilaahay mid adeeca inuu yahay ayaa lagama maarmaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku tilmaamay laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabican lima ji'tu bihi. Xadiis oo weyn oo qaali ah wey xadiiskan. Laa yu'minu axadukum, midkiin iimaan lagama helin ama iimaan dhammaystiran lagama helin, xataa yakuuna hawaahu, Ilaahay hawadiisu ka noqoto, tabacan mid raacda, limaa ji'tu bihi, waxa aan la imi. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayey falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduuna fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusalimuuna tasliima. Qofku waa inuu yahay marka mudiic lirabbihi, amarkiisa iyo nahyigiisa iyo xukumka Ilaahay inta waa inuu ku qanacsan yahay. Waa inuu mas-uuliyad dareemaa raciyada Ilaahay uu dhiibay, xaaskiisa iyo ciyaalkiisa. Waa inuu raalli ku yahay Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa. Waa inuu awaab yahay, noqosho badan. Ina aladiina ataqow idaa masahum daa'ifun min ashaydaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun.
Inuu awaab yahay, Ilaahay u noqdo. Maxaa yeeley qofka muuminka mararka qaarkood wax dhacda in khaflad uu galo oo dembi ka dhaco ama uu simiiri dhexdo. Marka markaasna waa inuu Ilaahay u noqdaa oo dembigii shaydaanku ku riday uu xasuustaa oo Ilahay uu toobad keenaa. Qofka muminka ah hamigiisu waa inuu noqdaa inuu Ilaahay raali geliyo. Sidoo kale waa inuu noqdaa mid Ilaahay subxaanahu watacaala faraa'idiisa iyo nawaafishiisa la yimaada, sida salaadaha santa ah, sakadii, soomkii, xajkii iyo cibaadaadka waajibka oo dhan mid la yimaada. Shahaadada ugu horeysa, arkaanu islaamkii oo dhan, soomka, salaada iyo sakada iyo xajka iyo shahaadada, waa inuu mid ku dhaqma uu noqdaa oo la xiriira oo ku dadaala. Sidoo kale qofka mu'minka ahi waa inuu noqdaa mid mataqaanaa Ilaahay cilaaqo dhow la leh oo xiriir dhow la leh oo daa'iman isaga amarkiisa qaata oo wixii Ilaahay xukumayo rasuulkiisu aan dood ka qabin oo laakiin gelinayn, waa inuu ku kalsoon yahay. Sidoo kale qofka muuminka waxaa laga rabaa mutamathil macna alcubuudiyati lilah inuu noqdo mid Ilahay xagga cibaadadiisa u bata oo matala Ilahay cibaadadiisa. Qofka muslimka ahi maca nafsihi waxaa laga rabaa qofka muslimka ah ee xaqa ah laa yahmilu nafsah, naftiisa ma ihmaalinayo, daatadiisana ma halmaamayo. Isagoo takaaliiftu ay saaran tahay ayuu haddana la rabaa inuu ka shaqeeyo. Sidoo kale jismigiisa qofku inuu dhiso oo ku dhiso ama riyaadaad badaniya ha ku dhiso, nadiifu ljismi wathiyaab inuu noqdo, qof jirkiisu nadiif yahay, dharkiisuna nadiif yahay, qubaysto asbuucii maalin ugu yaraan ama ka badan inuu qubaysto, oo qofka la doonayo nadiif inuu noqdo. Sidoo kale inuu noqdo qofka muslimka ahi xusnul hay-a, mid hay'adiisu wanaagsan tahay oo qurux badan tahay waa inuu noqdaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maruu ka hadlayey arrintaa wuxuu tilmaamay in ay tahay nadaafaddu shay qaali ah oo qofka lagama maarmaan ay tahay inuu nadiif yahay si hay'addiisa u hanaagsanaato. Qofku dhar kasta hadduu soo xirto oo jirkiisa soo nadiif ahayn, isma laha waxbaa ka maqan. Marka waa inaad nadaafadda ku dadaashaa muuqaalkaaga guud iyo kaaga gaarka ah, gaarigaaga iyo gurigaaguba waa inay nadiif yihiin. Caqligaaga waa inaad dhistaa oo korisaa. Waxyaalaha caqligu ku dhismo waxaa ka mid ah in wax la akhriyo, in wax la barto, in cilmiga lagu kobo caqliga. Caqli keliya markaas waxba matarayo wey. Dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Qofka muslimka ahi inuu cilmi dalbo waa wax waajib ku ah. Ilahay qur-aanka markuu ka hadlaya waatuu lahaa: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Sidoo kale qofka waxaa laga doonayaa dalabulcilmi inuu yahay mustamir ilaa intuu ka dhimanayo. Maruu ka hadlayay Imaamu Malik radia allahu canhu cilmiga iyo dalabkiisa, wuxuu yihi: laa yanbagii liaxadin yakunu cindahu alcilm an yatruka atacalum. Ma habboona qof agtiisa cilmi yaallo inuu ka tago waxbarashada. Daa'iman intaa waxbarasho iskaga jiraya qofku, qofkaasa cilmi yaalla. Cabdullahi ibnu Mubaarak maruu ka hadlaya wuxuu yidhi: ilaa intee cilmiga la dalbayaa? Ilaa inta laga dhimanaya wey. Marka waxaa la doonayaa qofku inuu noqdo mid cilmi u nool, inuu cilmi u noolaado, uusan naftiisa intuu cajabgeliyo uusan cilmigii ka harin. Ayaa waxay noqonaysaa qofku naftiisa inuu xaqiiqo kula noolaado. Waxyaalaha qofka muslimka looga baahaya inuu sugo waxaa ka mid ah alcilmu fi kitaab illah tilaawatan, tafsiiran, kadibna culuumta xadiidka inuu wax ka barto oo xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam, siirada, akhbaaru saxaaba, taabiciinta, kadibna waxyaaluhu ku shaqaysan lahaa inuu iyadana barto, wax ka ogaado, waa lagama maarmaan oo waa loo baahan yahay si islaamkuna loogu badbaadiyo. Sidoo kale qofku ruuxdiisa waa inuu dhiso oo uusan halmaamin, oo mataqaanaa ruuxdu waxaa daawo u ah qaala tacaala iyo qaala rasuulullah. Iyagana waa inuu mataqaanaa cilmi ahaana ula yimaado oo uu ku dadaalo sidii naftiisa ruuxdiisa usoo kor qaadi lahayd. Maxaa yeelay cilmigu waxa uu ruuxdu markii ruuxda waxyiga lagu daro, markaas ayay kor soo noqonaysaa oo qofka anfacaysaa oo waxay ku noolaanaysaa ruuxdu, waxay noqonaysaa ruux wanaagsan bay noqonaysaa. Qofka muslimka maca waalidayhi maxaa laga rabaa? Markii waalidkiisa, jaanibka xagga waalidka Xuquuq intee la-eg baa laga rabaa? Sifaadka qofka muslimka ah ee dhabta ah waxaa ka mid ah inuu yahay qof baarin liwaalideyh, ixsaan u sameeya. Maxaa yeelay biriga waalideynku waa arrin arrimaha waaweyn bay ka mid tahay oo islaamku dadka ku booriyey oo ku adkeeyey. Nusuus adagna waa ka timi oo Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa uu ku sheegay iyo sunnada nebiga. Waa inuu garanayaa qadarka waalidkiis iyo waxa ugu waajibay. Ilaahay wuxuu ka hadlayay aayad qur'aana, wuxuu ku yidhi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayn ixsaana. Ilaahay caabuda oo cidna cibaadadiisa hala wadaajinina. Kadib maxaa lagu daray? Waa bilwaali, tawxiidkii baa lagu xejiyey. Marka meel fog baa la gaarsiiyey. Sidoo kale aayad kale waatay ahayd: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wa bilwaalidayni ixsaana. Suurat Nisaa: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnana waajib. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu umuhu kurhan umuhu wahnan calaa wahnin. Iyadana suuratu Luqmaan ilah wuxuu tilmaamayaa in qofku waalidkiisa uu u dardaarmay inuu asxaan u sameeyo. Maxaa yeeley waxay ku qaaday hooyadiis culays, wahnan calaa wahnin. Sidoo kale Cabdullaahi bnu Mascuud radi allahu canhu wuxuu tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis: ayu lcamali axabu ila Allah? Qaala: asalaatu calaa waqtiha. Qultu: huma ayun, maxaa ku xiga? Qaala: biru lwaalideyn. Waatuu nabigu yiri salawatu caleyhi. Marka waa inuu noqdo qofku mid waalidkiis baari u ah, walow kaana hayru muslimeyni. Maxaa lagu sameynaya hadday muslimiin aysan ahayn? Ixsaan baa loo sameynayaa, wahaakada hadal wanaagsan baa la oranayaa, waa lasoo dhoweynayaa, wixii loo awoodi karo ayaa la sameynaya. Waxaa jiray xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam Asmaa binta Abi Bakr Sidiq radi allahu canha qaalat, waxay tihi: qadimat calaya ummii, hooyaday baa iisoo gashay iyadoo mushrikada xilligii nabiga. Nabigaan weydiiyey bay tiri. Markaasaa nabigu wuxuu igu yidhi, waxaan ku idhi baan qultu: qadimat calaya ummii wahiya raaqiba, afa asilu ummii, hooyaday ma xiriiriyaa? Qaala: nacam, silii ummik baa liyi, hooyadaa xiriir. Marka waa la xiriirinaya haday gaala yihiin xataa waalidkaaga. Kathiiru lkhawfi min cuquuqihima, waa inuu ka baqaa qofku inuu caasi noqdo oo ka walwalaa oo dhahaa mar kasta uu iswaaniyaayo isqabtaa oo waalidkiis baari u noqdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay: alaa unubi'ukum biakbari alkabaa'ir, dembiyada kuwooda u waaweyn ba inii sheegaa? Saddex jeer buu nabigu sidaa yidhi. Qulnaa: balaa yaa rasuula Allah. Qaala: alishraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn. Yaburu umuhu, hooyadiis buu baarinimada ka bilaabayaa, uma abaahu. Maxaa yeelay saddex jeer baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ummuk uma ummuk uma ummuk, waatuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka hooyada xaq badan bay leedahay, sidaa waa in loola socdaa. Sidoo kale waalidka markii laga soo gudbo, qofku waa inuu xiriiriyaa biahli wuddihima, dadkay jeclaayeen iyagu waa inuu xiriiriyaa oo wuddigood ahaa. Baarinimo midda u fiican waxa weeye qofku inuu xiriiriyo wudda abihi, yani dadkii aabihiis uu xiriirin jiray. Asaaliib fara badan baa marka waalidka qofku baari ugu noqon karaa: inuu waxu sadaqeeyo, inuu u duceeyo, inuu wax taro, inuu hadal wanaagsan dhaho, inuu ka ilaaliyo dhibaatooyinka. Almuslimu maca zawjatihi, qofka muslimka ahi nadarada islaamku zawaajka iyo mar'ada uu ka qabo. Maxaa yeeley azawaaju fi lislaami sakanu linnafs, waa naftu meeshay ku xasilaysay, wa raaxatu lilqalb, waistiqraaru lildamiir, watacaayushun bayna alrajuli walmar'a cala almawadati walraxmati walinsijaam waltacaawuni waltanaasuxi waltasaamuxi liyastatiica fi hada aljawi alaliiqi alwadiic. Waa inay mataqaanaa saa sameeyaan. Azawjatu alatii yadlubuha almuslim, zawjada qofkuu guursanaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu tilmaamay: fadfir bidaati diin, waatuu yidhi. Marka waa inay noqotaa zawaajka marka laga hadlayo, Ilahay qur'aanka markuu ka hadlayo: min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Ilaahay inuu ku tilmaamay mucjisaadka Ilaahay abuuray waa guurka, maxaana loo sameeyey? Inaad ku xasishaan. Ilaahayna wuxuu dhexdinayaa mawada iyo raxma. Azawja alatii yadlubuha almuslim, zawjada marka horeba aa guursanaysid waa lagu tilmaamay oo waatii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: tunkaxu lmar'atu liarbacin. Guriga markaad dhisaysid waa inaad ka fikirtaa zawjadu say noqonayso iyo midda ay tahay, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha Fadfir bidaati diini taribat yadaak, isaga nabigu tilmaamay salawatu llahi wasalaamu caleyh. Nebigu markaa wuxuu tilmaamay in midda diintana lagu dadaalo oo ku dhaqmaysa diinteeda. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam mar la weydiiyey ayu nisaai khayr, wuxuu yihi: alatii tasuruhu idaa nadar wa tudiichu idaa amar walaa tukhaalifuhu fima yakrah fii nafsihi, fii nafsiha wa maalihi. Waa midda ku farax gelinaysa markaad fiirisid, markaas aad ma taqaannaa aada amartidna ku adeecaysa oo aan ku khilaafayn fii ma yakrahu fii nafsihi, fii nafsiha wa maalihi. Sidoo kale waxaa laga rabaa inuu qofku qaato hadyu lislaami fi xayaati zawjiya, dhaqan wanaagsan oo islaamnimo ah inuu qofku kula dhaqmo reerkiisa ayaa la doonayaa, uusan kula dhaqmin waxyaala khaldan. Waana in gurigaas lagu dhisaa diinta islaamka, tarbiya run la isu sheegaa, si saxa loo wada noolaada, aan laysku noqonin dad isku ma taqaannaa aan ismaqlin oo is adeecin oo aan lala adeecin oo laysmaqlin oo raalli isu ahayn oo kala dambeyn waa inaan la noqon. Waxaa lagu tilmaamaa dadka xaasaska ugu guusha badan leh, kaana zawju lmuslim alwaaci min anjaxi alaswaaj fi alxayaa alijtimaaciya wa min axabihim ilaa nafsi almar'ati asaalixa annadiifa. Wuxuu noqonayaa midka hadyu lislaami alcadiim qaata, islaamka hanuunkiisa. Qofku waa inuu noqdaa qof kayis ah, xisaab badan, fatin oo maca zawjati ah, dhug badan waa inuu noqdaa, tawfiiqda ma taqaannaa hagaajiya, yuxsinu tawfiiqa bayna irdaa'i zawjihi wa biri waalidatihi. Sidoo kale waa inuu hagaajiyaa alqiwaamata cala almar'a, waa inuu noqdaa mid qiwaam u ah xaajiyadiisa iyo raaskiisa oo biisha oo ka adag oo nafaqaysta. Waa inuusan noqon mid caajisa oo wax walba ku culus yihiin, waa lagama maarmaan. Caawa intaasaynu qaadanaynaa insha Allahu tacaala, wixii kalena habeenada dambe ayaynu ku sii daraynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.